Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayay sare u kac ku yimid dhanka maciishada khudaarta la kala iibsado, ayaa waxaa xilligan suuqyada Muqdisho laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid maciishada khudaarta. Dadka ka ganacsada khudaarta oo la dhex qaadnay makarafoonka SAAB TV ayaa nooga warbixiyay xaaladda khudaarta xilligani.
Raxiim, qudaartan waxay ka imaataa gobolada isheeg, marna koray u kacdaa, marna hoos. Alashaan waxaa sababay webiga iyo xareedda Ilaahay noo keenay.
Okay, waddooyinku waa xiran yihiin.
Wadooyinka waa xiran yihiin.
Saameyn ma kugu yeelataa marka haddii waddada ay khudaarta ay xiran tahay, jidka markuu xiran yahay khudaarta saameyn may nagu yeelataa idinka?
Mar saameynta Saameyn midna naguma yeelo, sida u gadi jirnay ogolna u gadnaa.
Waa sax. Laakiin hadda waddooyinka way xiran yihiin, roob waa da'ay, khudaarta marna kor u kacdaa, marna hoos u kacdaa.
Haa.
Idinka marka shacabka isbeddel ma ku samaysa?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta qudaartan Ilaahay nooga nicmeeyey waa bifadli illaahi wa manihi wa ixsaanih. Waa qudaartan mar kastaba marna way imaataa, marna way dhammaataa. Marka hadda waa waqtigii ay dhammaanaysay oo gebagebe ay ahayd wey. Macnaha miraha marna way soo baxaan oo bilaaw waaye, mar dhexdhexaad waaye, marna waa aakhir waaye. Haddana fasal kale haddana insha Allah yay imaanayaan. Ilaahay nicmadiis waaye, tikraaran wa miraaran. Mar madaa imaanayso, haddana madaa dhammaanayso. Hadda waxaa noo dhammaaday cambihii aakhira maroya, isbaandhees iyo waxbaa haddana soo bilaawaday. Yaamahan hadda babaayga iyo waa yar yihiin.
Hadda xoogoo qarashkeeda waa iska ceemataa, dhib ma lahan. Laakiin marmar oo jidka nagu xirmo baabuurtaa lacag dhibal ee nagala qaadaa, anakana markaas qudaarta lacag dhibilaan ka dhignaa.
Okay, khudaarta marmar inay sare u kacdo ma jirtaa?
Maya, qudaarta da waa ceemataa.
Markii laga soo tagay inay hadda ceymato, marmar khudaarta ay kacdo soo ma jirto?
Haa. Haa, mar way kacdaa, haa.
Maye, markaas maxaa samaysaan marka?
Maxaan sameynaa? Waa iska wadeynaa le, wixii waa u baranaa, iska wadnaay.
Haye, hadda roobaa da'ay, jidadkana kala wareega ka jiro.
Haa.
Jidadka soo dhibka ma qabtiin?
Dhibka haddana kala wareegaas le waay bis, baabuurta qaali lacag dhibilay naga dhigaan, anakana qudaartan ku darnaa.
Khudaarta ku dalacaysa.
Haa.
Okay, dhimana. Marka shacabka sidee ula macaamishaan marka markay wax qaali noqdaan?
Si oo la macaamil isla macaamilaa, wixii waa u baahan yihiin, anakan inaa naga gataa rabnaa gadahayin.
Ilaan idinkana gobollada ka keenaya.
Haa, ayakan wixii u baahan, ayakan qudaartii u baahan yihiin, anakan inaa nagala gataa rabnaa.
Xaaladeeda hoogo waa culusta. Ilaahay roob, alxamdulilaahi, waqtigeeda waa dhammaaday. Ilaahay roob, alxamdulilaahi, roobna waa jira. Marka xaaladeeda saas way.
Haye, waayahay, khudaarta cambihii maxaa ku dhacay? Cambihii suuqa waa laga la'yahay.
Cambihii roob la'aan ku dhacday, roob la'aan.
Cambaha roob la'aan ku dhacday.
Haa.
Okay, marka khudaartu marna ma raqiisa, marna ma qaali?
Haa, marna waa raqiis, marna waa gaale.
Okay, marka maxaa sababa marka inay saas noqoto?
Roob la'aanta, roob la'aanta.
Roob.
Deeq Macalin Chinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.